بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi Sifaat Illahi wa Asmaa'ihi Alxusnaa, fasalkiisa saddexaad, qaacidada afraad fasalka ka mid ah. Waxaan ku jirnay doodii mucadilada lala doodayay. Sheekh wuxuu soo sheegay ilaa shan weji oo lagula doodayo oo lagu caddaynayo madhabkooda inuu qaldan yahay. Madhabkii ugu masaladii ugu dambeysay waxay ahayd wejiga lixaad ee lawaasimta hadalkooda ka dhalanaya inay qaldan yihiin, oo ilaa shan laazim oo ka dhalanaydaahi ay lawaasim qaldan ay yihiin oo kufri ah, mid waliba gaarkiis kufri u yahay, kaasoo ku tusiyey in madhabkooda uu qaldan yahay ama kufri yahay. Waxaan maraynay meel sheekhu yidhi ugu dambeyday uu kala qaybinayo mucadilada iyo inta soo hoosgelayda uu sheegayo. Sheekhu wuxuu yidhi: thumma ina min ahli tactiili, ahlu tactiilka waxaa ka mid ah man tarada qaacidatahu fi jamiici asifaati, qof ku socodsiiyey qaacidadiisan tactiilka ah sifaadka oo dhan, aw tacaddaa amase u gudbay ila alasmaa'i, magacyadiina usii gudbay, oo macnaha tilmaamihii oo dhanna diiday, magacyadiina ku daray, waxa dhan isla diiday. Waa sida jahmiyada oo kale. Qolada sifaadka oo dhan inkirtayna waa sida muctasilada oo kale. Marka qoladaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah min ahli tactiil man tarada qaacidatahu fi jamiici asifaat, qof ku socodsiiyey qaacidadiisa sifaadka oo dhan. Macnaha wuxuu leeyahay haddiiba Ilaahay aan tilmaan u sugno, waxaa ka dhalanayda inuu khalqiga u eg yahay, sidaa darteed tilmaam oo dhan waa u diidnay. Aw tacaddaa ila alasmaa, amase magacyada usii gudbayba, qolo magacyada usii gudubto yidhahdeen sidoo kale waxaa la mid ah haddii aan magac sugno, haddaan Ilaahay magac u sugno khalqigu u ekaanayaa. Qoladaasna waa jahmiyada oo magac iyo tilmaan midna ma ogola. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah man tanaaqada, qolo isbaraanbartay aa ka mid ah, qolo war iska soo horjeeda ku dhawaaqday, oo fa ahbata markaa sugay bacda asifaati, tilmaamihii qayb ka mid ah, duuna bacdin, qaybtii kale ka sokow, qaybna sugay qaybna inkiray. Marka qaacidadan waxay ku socodsiiyeen tilmaamaha qayb ka mid ah, waxayna ku socodsii waayeen qayb kaloo ka mid ah, kal ashcariyati waalmaatiridiya, ashaacirada iyo qoladaas kale maaturidiyada la yiraahdo. Ashaaciraduna waxay u abtirsataa Abulxasan Alashcari, qolada kalena Abu Mansuur Almaturidi. Waana isku dhow yihiin, waxyaala isku khilkhilaafsan yihiin aan weyneyn. Iyagu waxay aaminsan yihiin inay iska agdhow yihiin, aad iyo iska agdhow yihiin, firaq isugu dhow yihiin. Marka waxay meeshan ku sheegeen, uu ku sheegay sheikhu intay u qaybsamaan mucadiladu. Qayb wuxuu ku yidhi waxay diidaan sifaadka iyo asmaa'da oo dhan, waa jahmiyada. Qaybna waxay diidaan sifaadka oo dhan ay qaacidadooda ku socodsiiyeen, oo waa muctasilada. Macnaa asmaada waa ogol yihiin, laakiin waxay leeyihiin sifaat ma ogolin. Waa kuwan kusoo marayna inay yidhaahdeen asmaadu macno ma lahan, asmaada macno laga soo saari maayo oo tilmaamo lagalama dhex bixi karo. Assamiicu haddii aan idhaahno waa bilaa samcin, samciyaa meeshaas ku jira ma odhanayno. Iyo labadan qoloo dambe oo ah qolo isbaraanbartay, macnaha qaacidadan waxay ku socodsiiyeen qayb tilmaamaha ka mida, qaybna kuma socodsiin oo waa sugeen. Toddoba tilmaana Ilaahay u sugeen, toddobadoodana waxay ku sugeen waa toddoba hor usoo mari jirnay hadba: samciga iyo basarka iyo kalaamka iyo iraadada iyo xayaatada iyo waxaan ku caqligooda. Macnaha Qur'aankana ulama laaban, sunnadan ulama laaban, ee waxay ula laabteen caqligooda. Yihiin Allah subxaana watacaala haddaan inta loo sugin wax jira ma noqonayo, wax jira ma noqonayo. Mathalan haddii aanan dhihin waa nool yahay, wax jira noqon maayo. Haddii markaas uu nool yahayna inuu uu hadlo ama inuu makhluuqaadkan uu sameeyey, waxaan leenahay maadaamaan u qarsanayno makhluuqaadkan sameeyey, waa in uu leeyahay aduu ku siiyey awooddaas ayaga kuma filnaa, cilmi uu ku siiyey waa inuu leeyahay awood keligeeda wax ma samaydo, waa inuu arkayo wax uu sameeyey, waxaadan arkayni ma samay karo.
Waa inuu doonay doonis uu leeyahay addoommo, midna cad, midna madow yahay, mid dheer iyo mid gaaban yahay. Waxaa meeshaas ka cad inuu Ilaahay wax doonay. Almuhim waa caqli. Waxay leeyihiin caqli aan ku sugnay tilmaamahaas aan sugnay. Qaybay sugaan, intii kalena waa diideen. Qaybtuna wax badan maahane, waa iska toddoba tilmaan oo kali ah. Marka maxay sameeyeen? Way isbaraanbareen. Mar waxay leeyihiin haddii tilmaamahan aan sugno Ilaahay khalqigiisu u ekaanayaa, sidaa awgeed waa diidnay. Marna tilmaamay Ilaahay u sugayaa, oo tusaale ahaan hadda basiir iyo samiic haddii la fiiriyo waa tilmaamo makhluuqaba leeyihiin iyaguba. Marka dariiqii ahlu sunnana ma qaadin, dariiqii hore oo mucadiladii ka waaweyneedna ma qaadin, meel dhexay ku jiraan. Meeshan maxaa ka fahmayda? Waxaan ka fahmayaa mucadiladu inay afartaas labadaa u qaybsamaan si guud. Qolo diiday yani asmaa'da iyo sifaadka oo dhanba waa qolo, iyo qolo sifaadka la diidan oo dhan la diidan, iyo qoladan qayb ka mid ah sugayda qaybna inkirayda. Macnaheedu waxa weeyaan asmaadiina waa sugayaan, sifaadkiina uu markaasi ku baraanbareen, qaybna diideen qaybna sugeen. Waa intaas mucadiladii. Sheekhu wuxuu yidhi athbatuu, waxay sugeen qoladaani, maa athbatuuhu, waxa ay sugeen waxay ku sugeen bixujati ana alcaqla yadullu calayhi, xujo ay deliishanayaan oo ah inuu caqligu na tusiyey. Wanafow, waxayna diideen, maa nafowhu, waxay diideen, bixujati ana alcaqla yanfiihi, sababtoo caqligaa diidaya, aw laa yadullu calayhi, ama caqligan ku tusinaynin. Waxay leeyihiin waxaan diidnay caqligaa diiday, ama caqliguna tusin maayo inaan sugno, sidaa awgeeda aan isaga diidnay. Marka sheekh wuxuu yidhi fanaquulu lahum, waxaan ku leenahay marka qolada hore warkeeda waaba iska cad yahaa. Qolada hore intaan la soo doodaynay ayagaa ugu bayaansan, macnaha qolada diiday magacyada Ilaahay oo dhan iyo tilmaamihiisii oo dhan, qolada diiday warkooda waa cad yahay. Laakiin sheekhu wuxuu la doodayaa qoladan dambe oo tilmaamihii qayb ka mid ah sugtay qaybna diiday. Fanaquulu lahum, waxaan ku leenahay nafyukum, diidistiina aad diideen, limaa nafaytumuuh, waxaad diideen, bixujati ana alcaqla laa yadullu calayhi, sababtoo caqligaan ku tusinaynin, yumkinu, waxaa suuragal ah, ithbaatuhu, in lagu sugo, biariiqi alcaqliyi, inaa caqliga ku sugnaa suuragal ah. Manaa waxaan leenahay yidhi wixii aad diideen oo aad tiraahdeen caqliguna tusi maayo, annagu waa sugi karnaa, caqligaana ku sugaynaa. Tilmaamaha aad diideen toddobadan maahan, intii kaloo diideen sowmaadna odhan caqligu ma sugaayo, annagu caqligaan ku sugi karnaa hadda aan leenahay. Biariiqi alcaqliyi yumkinu, waxaa suuragala, ithbaatuhu, in lagu sugo, biariiqi alcaqliyi, dariiqii caqliga ahaa, alladii kaasoo ahbattum bihi, aad ku sugteen, maa ahbatumuuhu, waxaad sugteen. Qaybtan aad soo reebteen caqliga aad ku sugteen ayaa anaguna ku sugaynaa. Kamaa huwa thaabitun bidaliili samciyi, siduu awalba ugu sugnaa daliil samciya. Annagu awalba daliilaan u haysanay, waxaan daliishanaa hadda ahlu sunnana waxa weeyaan qur'aanka iyo sunnada ayaan tilmaamaha u daliishanaa. Intaas daliilay noo ahayd, laakiin adinku maadaama aad tidhaahdeen caqligaan daliishanaa annagu, wuxuu sugaan sugnaa, wixii uu diidana waa diidnaa, waxaan leenahay caqligana waa sugayaa oo ma diidayo. Masaladan caqligu waa nagu waafaqsan yahay, qur'aankii sunnada waa ku waafaqsan yahay. Intaasuu mar sheekhu kala doodi doona waa qodobkaas oo ah inuu leeyahay war wixii aad diideen oo aad tidhaahdeen caqligaa diiday amase caqligaa sugi waayey, annagoo caqliga waa ku sugi karnaa, waa ku sugi karnaa. Mithaalu dalika, sheekh wuxuu yidhi laba tilmaamo soo qaadan rabaa. Sheekh wuxuu yidhi annahum athbatuu sifata aliraadati, waxay sugeen sifada la yidhaha aliraada ay sugeen oo caqliga u daliishadeen. Wanafow, waxayna diideen sifata alraxma mathalan, sifada raxmada. Tilmaamahay diideen tirsiga ka bateen, laakiin sifata raxma noo soo qabo. Athbatuu, waxay sugeen sifata aliraadati, iraadada ayay sugeen, lidalaalati samci walcaqli calayha, sababtoo ah samciga ku tusinaya iyo caqliga. Iyagu samciga ma daliishadaan, laakiin caqliga ay daliishadeen si noo imaan doonto. Ama asamcu fa minhu qowluhu tacaala, samciga waxaa ka mid ah aayaddan qur'aanka, walaakina Allaha yafcalu maa yuriid, Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa. Wa ama alcaqlu, laakiin sheekh wuxuu yidhi caqli waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen fa ina ikhtilaafa almakhluuqaat, makhluuqaadkan iskhilkhilaafsan, wa takhsiisa bacdiha bima yakhtasu bihi, iyo ku gaaryeelista lagu gaar yeelay makhluuqaadkan waxa uu la gaar yahay oo ah min daatin, daatadiisa uu la gaarka yahay, aw wasfin, ama tilmaan uu la gaarka yahay, daliilun cala aliraadati, wuxuu daliil u yahay iraadada Ilaahay.
Macnaa makhluuqaadkan iskama noqonin sidan, waa kala duwan yihiin. Mid walba wuxuu leeyahay khaasiya isa u gaar ah, tilmaan isa u gaar uu leeyahay. Iyagoo haddana makhluuq isla ah ayuu midba wax la gaar yahay, midba wax la gaar yahay, midba wax la gaar yahay. Arrintaas waxay ku tusiday inuu Ilaahay iraado leeyahay, oo midkaana sidaan la doonay, kana sidaan la doonay, kana sidaan la doonay, wahaakada. Caqliga waa midaas. Marka iraadada caqligaasaa lagu sugo, waana sax, waa lagu sugi karaa. Qur'aanka awal sugay waa nagu filan yahay, iyo sunnada waa nagu filan tahay, laakiin caqligaasna sax weeyaan. Fa ina ikhtilaafa almakhluuqaati, makhluuqa iskhilaafsanaantiisa, iyo wa takhsiisa bacdiha, qaarkood in lagu gaar yeelo, bimaa yakhtasu bihi, waxa uu la gaar yahay oo min daatin, daatadiisa ah, aw wasfin, ama tilmaan uu leeyahay ah, daliilun cala aliraadati, waxay daliil u tahay doonista Ilaahay. Waa ku waafaqsanaa intaas oo dhan. Wanafaw raxmat, laakiin naxariistii diideen. Waxay yidhahdeen Ilaahay naxariis ku tilmaami mayno. Qaaluu, waxay yidhahdeen, liannaha tastalzimu liina alraaximi wa riqatihi lilmarxuum, sababtoo ah waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya jileeca iyo dhimrinta midka naxariisanaya uu jilicsan yahay ama uu dhimrinaya ka dhalanaya, jileecaasa ka dhalanaya. Wa hada muxaalun fi xaqi Illaahi tacaala, arrintaasna Ilaahay kuma bannaan. Jiljilaac in Ilaahay lagu tilmaamaya ka dhalanaysa marka, iyo dhimrin iyo wax lamida, arrintaasna mid Ilaahay ku bannaan ma ahana yidhahdeen. Maxay sameeyeen marka? Tilmaantii Ilaahay uu sugtay ayay waxay la soo aadeen khalqigii, midii khalqigii la soo aadeen, naxariistii khalqigii lagu yaqiinay iyo midii Ilaahay uu isu sugo isagoo isku idaafiyey isku mid ka dhigaya. Annagana madhabkeenu wuxuu ahaa inaan idhaahno tilmaanta Ilaahay uu isu sugay waa mid isaga munaasib u ah, kayfiyadeeda iyo qaabkeedana isaga yaqaan, nooma sheegin. Marka waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas aad leedahay, xaqba uma lihidba, daliilba uma haysatidba, qaabkay tahay ma garanaysid adiga. Laakiin waxaan ognahay Ilaahay inuu naxariisto, naxariistiisaas tilmaantaas kayfiyadeedana isagaa la gaar ah. Marka midii khalqiga u ekaysiin ayagu halkaa tashbiih uga dhacaan. Waataan soo marnay mushabbihadu marka koowaad, waxaan ula jeedaa mucatiladu marka koowaad inay mushabbiha yihiin, tashbiihay soo mareen, kadibay waxay usii gudbeen tacdiil ay usii gudbeen. Marka waxay yidhaahdeen waxaa ka dhalanaya liinu raaximi wa riqatihi, midka naxariisanaya jiljileeca iyo dhimrinta ku jirta, taasna mid Ilaahay ku bannaan ma aha. Wa awalu, markaasay waxay usii gudbeen adiladii kusoo aroortay naxariista inay ta'wiiliyaan. Wa awaluu aladillata asamciya, adiladii samciga ahayd waa leexiyeen, almuthbitati ee sugayday, liraxmati, naxariista u sugayday, ayay waxay u leexiyeen ila alficli, ficilay ku fasireen kale, aw iraadati alficli, ama doonis ficil la doonayo. Ficilkaas waa maxay? Fafasaruu raxiima, waxay ku fasireen Alraxiim mathalan iyo Alraxmaan bilmuncim, midka nicmeeya, addoommada u nicmeeya, aw muriidu alincaam, ama midka doona nicmaynta, midka doona ay ku macneeyeen. Sababtoo iraadada ayagu way sugayaan, iraadada maadaama ay sugayaan iraaday ku macneeyeen raxmadii, waa midka nicmada doona, addoommada la doona nicmada. Waa waran macno weyn lahayn. Marka madhabkii mucadilada marka saan uu kuugu cad yahayba. Kow, tilmaanta markay diidayaan maxay leeyihiin? Caqligeennu ma sugin tilmaantan. Waxay leeyihiin haddii aan sugnana waxaa ka dhalanaya tashbiih. Waa tashbiihiyeen markii koobaad, markaasay tashbiihi ka carareen oo maxay sameeyeen? Waa diideen tilmaantii, tactiilay sameeyeen. Qodobkii saddexaadna maxay sameeyeen? Adiladii ku soo aroortay ay faraha la gaareen oo waa ta'wiiliyeen, meel kale u leexiyeen. Intaana marka ugu filan tusaalaha ee madhabkoodii. Fanaquulu lahum, sheekhu wuxuu yidhi waxaan ku leenahay marka haddaan la doodayna, alraxmatu thaabitatun lillahi tacaala biladillati samciya, naxariistu waa sugan tahay in lagu tilmaamo Ilaahay alraxma waa mid ku sugan biladillati samciya, daliil samciya ku sugan tahay. Wa adillatu thubuutiha, adilada sugaydahi, akthar, waxay ka badan tahay cadadan, xagga tirsiga, iyo wa tanawucan, xagga nuuc nuuca ay ku timid, marba nuuc ay ku imaanayso, waxay ka badan tahay min adillati aliraada, iraadada waa ka daliil badan tahay. Iraadada hadda aad ku fasirteen oo xaggeeda aad ula cararteen iyadaaba ka daliil badan. Waxay ka badan tahay marka xagga daliilka usoo arooray waa kow, iyo qaababka uu daliilku usoo aroorayba waa ka fara badan tahay. Faqad waradat bilismi, magacay kusoo aroortay, iyadoo magac ah oo tilmaantaas magac laga soo dheehanaayo waa soo aroortay, oo waxaa yimid Alraxmaan iyo Alraxiim, labaduba waa Waxaa lagala soo baxayaa sifatu raxma iyo wasifati, qaab sifana waa ku timid oo Ilaahay wuxuu yidhi: warabuka alghafuuru duraxmati. Ilaahay waa midka ghafuurka, duraxmati ay saaxibu raxmati ama almuttasifu biraxmati, midka naxariista ku tilmaana. Marka sifana waa ku timid. Walficli, iyadoo ficil Ilaahay loo idaafeeye ahna waa ku timid, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wayarxamu man yashaa. Ilaahay wuxuu u naxariistaa axadku doono. Marka saddexdaas qaab ayaa tilmaanta loo sugi jiray: in magac lagala soo dhex baxo, amase in iyadoo sariixa sifa ahaan u timaado, amase in ficil lagala soo dhex baxo. Inta waa ku imaan jirta, intii waa ku timid. Marka intaas ayaguna uma waafaqsana. Marka qodobkay nagu waafaqsan yihiin waa caqliga. Samciga ayagu waa diideen, soo maaha? Caqligan usii gudbaynaa. Marka hadda waxaan halka uga tagnay iraadada aad ku fasirteen raxmada, iyadaaba ka daliil badanba, raxmadaa ka daliil badan. Wayumkinu ithbaatuha, sheekh wuxuu yidhi waxaa suuragala inaan ku sugno bilcaqli, caqliga. Fa ina annicama, nicmooyinkii, allatii taasoo tatraa isdaba gashay cala alcibaadi, addoommada isku daba joogta, nicmooyinkan isdaba joog oo addoommada kusoo degaya, min kulli wajhin, dhinac walba imaanaya, iyo waniqam allatii tudfacu canhum, balaayooyinka laga difaacayo, lixiinin, waqti waliba, daalatun, waxay ku tusinaydaa calaa thubuuti araxmati lilahi caza wajal, inuu Ilaahay naxariisto oo loo sugayo naxariis ayay ku tusinaydaa. Wadalaalatuha calaa dalika, kutusida ay tusinayda arrintaasna, abyanu, waa ka cadday, wa ajlaa, waa ka muuqasho badan tahay, min dalaalati takhsiis, takhsiiskii aan hadda soo arkaynin tusinta uu ku tusinayo cala aliraada. Macnaha takhsiisku wuxuu ahaa inuu addoommada Ilaahay ku gaar yeelay midba wax, midkan inuu ku khasisay sidaas, midkan caddaanuu siiyey, midkan maaluu siiyey, midkan faqiiruu ka dhigay, midkan cilmiyuu siiyey. Khasisidaas addoommada uu wax ku khasisay ayaa iraadada ku tusinayday yidhaahdeen, soo ma ahayn? Wuxuu yidhi sheikhu, takhsiiskaas waxaaba ka sii cadba nicmooyinkan Ilaahay uu addoommada siinayo iyo balaayooyinka iyo dhibaatooyinku ka difaacayo ayaa ka muuqasho badan, liduhuuri dalika lilkhaasati waalcaama. Sababtaa wuxuu yidhi nicmooyinkani addoommada kuwooda khaaska ah oo cilmiga gaarkaa leh iyo kuwooda caamada ahba waa u cadya. Nicmooyinka Ilaahay uu bixiyey inay naxariistiisa ku tusinayaan waa mid u cad addoommada oo dhan cala sawaa, bikhilaafi dilaalati takhsiis cala aliraada. Taasi waxay khilaafsanta ku yidhi dilaalada takhsiiska oo iraadada loo daliishanayay. Iraadada in loo daliishado takhsiisku waa mid shawaya ka qarsoon addoommada oo dhan, ma wada aha. Wuxuu yidhi fainahu laa yadharu, taasi uma soo muuqan karto, ila liafraadi min annaas, qayb dadka ka mida mooyaane, dadkoo dhan uma soo wada muuqanayo in iraadada loo daliishado waxa la yidhaahdo takhsiis. Laakiin in naxariista loo daliishado nicmooyinkan addoommada ay ku dhex mutaaxayaan, dhex joogaan, midaasaa ka muuqasho badan, nicmooyinkana ka muuqasho badan. Addoommada dhanna waa u siman yihiin, waxay leeyihiin Ilaahay ayaa ii naxariistay, nicmadaas Ilaahay aa isiiyey oo iigu naxariistay, amase dhibkaas Ilaahay iga difaaco iigu naxariistay ay leeyihiin. Waa u siman yihiin marka addoommada dhan, way u jeedaan, iyadaa ka muuqasho og. Marka dhinacaas waa ugu jawaabna, waxaan idhi haddii aad tidhaahdeen takhsiiska Ilaahay uu ku gaar yeela addoommada waxyaalo waxay tusiday iraadada, annaguna waxaan leenahay nicmooyinka uu siiyey waxay tusiday raxmada, weliba aaday u muuqataa midaasi. Wa amaa nafyuha, laakiin diidista aad diideen, bixujati annaha tastalzimu alliina waalriqa, sababtuna ay tahay inay ka dhalanayso jiljileec inuu ka dhalanayo iyo dhimrin inay ka dhalanayso, fajawaabuhu, waxaan idinku jawaabaynaa, ana hadihi alxujati, xujadaani, low kaanat mustaqiimatan, wax toosan haddii ay tahay, la amkana, waxaa suurogeli lahaa, nafyu liraadati bimithliha, iraadadana in iyadoo kale lagu inkiro, lagu diido. Adinku hadda iraadaa sugaydaan, soo maahan? Iraadadana dariiqaanaan ku diidi karnaa, marka waxba idiin soo hari maayaan weeya. Yuqaalu, waxaa la dhihi karaa, aliraadatu, iraadadu, maylu lmuriidi, waa inuu u leexdo addoonka kan doonayaahi, midka doonayaahi, ilaa maa yarjuu bihi, wuxuu doonayo uu ku rajaynayo, xusuula manfacatin, inuu kusoo xasiliyo nafci, aw dafca madaratin, ama inuu dhib ku difaaco. Iraado waxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi sheykhu, inuu u leexdo oo u iisho midkii wax doonayey wuxuu isleeyahay nafciyaa kusoo xasili karaa amase dhib ayaa lagu difaaci karaa, waa inuu u leexdo. Waa sidaas iraadadu. Macnaha addoommada haddii loo fiiriyo weeyaan, Wa hada yastalzimu alxaajata, arrintaasna waxaa ka dhalanayda baahi, xaajaha ka dhalanaysa. Wallahu tacaala munazahun can dalik, ilaahayna xaajo waa ka nasahan yahay inuu wax u baahdo oo uu u iisho inuu sidaasii sameeyo, iraada saasoo kale addoommada ay ku tilmaaman yihiin, waa ka nasahan yahay. Marka waxaan leenahay yidhi haddii aad tidhaahdiin naxariista Ilaahay waxaa ka dhashay inay addoommada u ekaatay, waxaan leenahay iraadadaba addoommadu waa leeyihiin. Waxaana loo yaqaanaa axadka muriidka addoonka ihi inuu uu doono wax uu isleeyahay waxa kusoo xasili doona nafci amase dhib ayaa lagu difaaci doonaa. Marka addoommadu waa ku tilmaaman yihiin. Ilaahay miyaa lagu tilmaamaya wax addoommadu ku tilmaaman yihiin? Ya ma dhici karto. Marka maya markay yidhahdaan waxaan leenahay soo ma ahan iraadadu wax Ilaahay u gaar ah, shay Ilaahay u gaar ah soo maahan. Raxmaduna waa sidoo kale, waa shay Ilaahay u gaar ah. Fain ujiiba, haddii ay ku jawaabaan marka oo yidhahdaan bianna hadihi iraadat almakhluuq, waxaad hadda meesha ku sharaxaydaan waa iraadada makhluuqa, ma ahan iraadada Ilaahay. Markaas waxaan leenahay yidhi amkana aljawaabu bimithlihi, waxaa noo suuragala inaan iyadoo kale ugu jawaabno fi raxmati, naxariista markaan joogno. Oo waxaan leenahay biana araxmata, naxariista almustalzimati lilnaqsi, midda naqsigu uu ka dhalanayo, hiya raxmatu lmakhluuqi, waa midda addoommada. Midaad leedihiin jiljileeca ku jira waa tan addoommadan leenahay. Marka waxaan ugu jawaabnay oo nidhi tusaalaan usoo qaadanay hal shay oo keliya oo ah sifatu raxma. Waxaan nidhi sifatu raxma waa diideen, waxaadna sugteen sifo lamid ah oo ah sifatu liraada. Haye, waxaan leenahay sidii aad u sugteen oo kale u sugaynaa. Waa kow sifatu liraada daliil qur'aanaa sugay, tanna daliil qur'aanaa sugay, oo weliba midaana daliil badan. Waa midda labaade, sifatu alraxma caqligaad ku sugteen, sifatu liraada caqligaad ku sugteen, tanna caqligaan ku sugaynaa. Iraadada caqliga aad ku sugteen mid ka cad oo ka muuqasho badan aan ku sugi karnaa, oo ah nicmooyinka addoommada ay helaan iyo wanaagga ay dhex dabaalanayaan iyo waxyaalaha dhibaatooyinka faraha badan laga difaacay oo kuwo kale ku dhacaya. Taasaa nugu daliilaan leenahay inuu Ilaahay naxariisto. Markaasi waxay leeyihiin naxariista waxaa ka dhalanaya in addoommada Ilaahay u ekaado, oo waxaa meeshaas ku jira waxa la yidhaahdo alliinu waalriqa, jiljileec ah ku jira meeshaas. Marka waxaan ku leenahay hadda iraadaduba sidoo kale waa odhan karnaa iraadada makhluuqa. Idinka hadda waxaad sheegaysaan waa raxmada makhluuqa, iraadada makhluuquba waa sidoo kale. Waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa sidaasuu doonay marka la yidhaahdo baahi ah ku jirta, baahiya ku jirta. Addoon hebelaa sidaas doonay, baahi baa ku jirta. Mathalan wuxuu doonay inuu naftiisa waxtaruu doonay, markaasuu wuxuu mathalan inuu biyo cabuu doonay, inuu maaragtay wuxuu soo qubaystuu doonay, doonisaa ku jirta, baahiya meesha ka muuqata. Waa inuu doono wax uu isleeyahay wanaaga kugu soo xasilaayo, ama wuxuu isleeyahay dhibaa isaga difaaci karta. Doonistaas marka baahiya ku jirtaa laleeyahay. Markaas haddayna yidhaahdaan war waxaad sheegaydaan iraadadaad sheegaydaan waa iraadadii makhluuqa, ee midda Ilaahay sidaas ma ahan, waxaan leenahay sidoo kale naxariistaad noo sharaxdeen waa naxariista makhluuqa, laakiin midda Ilaahay sidaas ma ahan. Sidaasaan ugu jawaabaynaa. Warkii muxuu kusoo dhammaaday marka? Wuxuu ku dhammaanayaa inaan idhaahno war adilada tilmaamaha ku soo aroortay waa tilmaamo Ilaahay u gaar ah. Magaca hadday wadaageen kuwa addoommada ma ahan inay isku eg yihiin, macnaheedu iskuma eka. Magaca keliya wadaagi karaan, iskumana eka, shuqul iskuma leh. Sidaan usoo aragnay makhluuqaadkuba inay magaca wadaagi karaan haddana kala duwan yihiin. Qoladaasaan marka la doodnay. Sheekh wuxuu yidhi marka wabihada intaas ayaa tatabayan waxaa ama tabayana waxaa ku caddaaday meeshaas soo muuqday budlaanu madhabi ahli tactiil, madhabka ahlu tactiilku inuu baatil yahay aa meeshaas kusoo muuqatay ku caddaatay. Sawaan kaana tactiilan caaman ha noqdo, waxaa isla midu yidhi ha noqdo tactiil caam ah. Oo tactiil caam waxaa loola jeedaa waa tactiilkii dhammaystiray tilmaamaha Ilaahay iyo asmaadiisoo dhan wada diiday, amase sifaadka oo dhan diiday sida Jahmiyada iyo Muctasilada, am khaasan ama mid khaasa ha noqdo oo sida qoladan oo kale hadda aan dul joogno. Muctasilada waxaa lagu dari karaa khaaska, sababtoo waxay diideen sifaadka keliya oo asmaadii waa sugeen, laakiin qolada caam ahaan sifaadkii oo dhanna diiday, asmaadii oo dhanna diiday waa qolada la yidhaahdo Aljahmiya, waa qolada Jahmiyada la yidhaahdo.
Sheekhu marka wuxuu yidhi sidaas waxaa noogu caddaatay madhabka ahlu tacdiilku inuu baatil yahay, sababtoo ayagoo caqligii daliishadeen, caqligiina waa uga daba tagna, gaar ahaan qolada diiday tilmaamihii qayb kamida diiday qaybna sugtay. Waxaan leenahay qaybta aad diideen waxaan u sugi karnaa kuwa aad sugteen sidaa u sugteen. Marka caqligii aad ku sugteen kuwaa sugteen ayaan kuwaana ku sugaynaa. Oo mathalan alraxmatu hadda aan soo aragnay oo ay diideen iyo aliraada, kuwa kale xitaa waa la mid. Alxayaa haddaad addoommo Ilaahay u sugteen, waxaan leenahay addoommaduba waa nool yihiin. Alsamcu walbasar haddii Ilaahay aad u sugteen, addoommaduba waa leeyihiin. Alkalaamu haddii aad Ilaahay u sugteen, addoommadu waa leeyihiin. Markaas markay yidhaahdaan kalaamku maanku makhluuq kale kalaam Ilaahay gaariya weeyaan oo kayfiyadiisa isaga yaqaano, sidoo kale aan ku leenahay wejiga aad diiday weji Ilaahay u gaara, waana weji kayfiyadiisa isagu uu yaqaano ku leenahay. وبهذا تبين waxaa ku caddaaday butlaanu ahli madhabi ahli tactiil, sawaan kana tactiilan caaman am khaasan, midka guud oo waxaan diiday iyo midka gaar ahaaneed qayb kamida diiday waa isla mid. Meeshaas marka waxaan kusoo qaadanay qodob koowaad oo ah mucadiladu inay qaybo kale leeyihiin oo ay yihiin jahmiyo oo diiday sifaadkii iyo asmaa'dii, iyo muctasilo oo diiday sifaadkii Ilaahay, ashaaciro iyo maaturiidiya oo wada socda oo diideen sifaadkii qayb ka mid ah. Macnaha asmaa'diina waa sugayaan, sifaadkiina qayb ka mid ay sugayaan. Intaasoo dhan la isla yidhaahdo muctazil, la isla yidhaahdo almucadila. Kadib wuxuu usoo gudbay sheikhu qoladan qayb ka mida diiday qaybna sugtay inuu la doodo. Hal tusaaluu soo qaatay oo sheegaya oo noo caddaynayo inta ay diideen caqliga inay ku diideen, intay sugeen caqliga ku sugeen, isla markaasna caqligii looga adkaan karo. Waxaa dib nooga imaan doonto inay iyagu leeyihiin sidan waxaan u yeelnay oo sifaadka qayb aan u diidnay qaybna u sugnay inaan muctasilo iyo jahmiye radinno. Marka waxaa lagu leeyahay nimankaas ma radi kartaan, sababtoo ah caqligii aad daliishateen ayaa iyaguna daliishanaya. Tilmaamaha aad sugteen caqligii aad ku sugteen ama kuwaad anfideen caqligii aad ku anfideen ayaa kuwaad sugteen ay ku diidayaan. Dhammaantood marka waa wada diideen, soo maahan? Iyagaa idinka leh oo idinka roon. Intaasuu dib ka keeni doonaa sheekhu insha Allah, laakiin shuwaya maadaama ay khayr adag tahay dib aan u dhigaynaa insha Allah. Inta cashirkeena noo jeego. Baaraka Allah fiikum, waxsan ilaykum, wallahu aclam.